Doorashada inay intaan soo gaarto maxaa u sababahay? Sanadka hore ahayd inay bilaabato, ma bilaa. Runtii haddaan fiirin wax cag jiidaya oo dib u dhigaya maaha golaha wasiirada. Faragelin madaxweynaha ku jirta iyo maamul goboleedyo ay heshiis ku yihiin ilaa wuxusaan rabna ay ka naqdaan yaan la samaynin, dib u sii dhig, ciladey ciladey. Marka maamul goboleedyadii iyo xafiiskii madaxtooyada dhexdooda ay ka bilaabatay baashi.
Waxaa hore loo sheegay in laba gobol doorashada ay ka dhaceyso. Ma ku muuqataa in maamul goboleed walbo laba gobol oo amni uu hayso doorashada inay ka dhici karto?
Marka hore iga go-aan ku gaara waxay ka arkeen aanu ku jirno, kadib waa soo baxda inayna ka dhici karin. Hadday ka dhacdana laba maamulaa kale ma hadda Jubbo kale ka soo qaad, Garbahaarey iyo Kismaayo haddii ha ka dhacda la yidhaaha, Jubbaland ama Axmed Madoobe taas kale influensiga uu ku leeyahay waa yaraane. Labadii doorasho marka laba gacmoodaa kala maamulayso. Gobolada kalena the same. Hiiraan waxaa ka taagan waa aragtay. Haddii Beledweyne Jowhar la yidhaha, laba kooxoo iska soo horjeedo aa midba si qoladay rabta la imaanaya. Marka hore ahayd inaan lagu fuudaan iyagu waxaan ballaarinaynaa qof yiri qof raba in doorashada dib loo sii dhigo ahay oo wax aan xal laga gaarin. Marka waa ila adagtaa aniga. Meelaha qaar, gobolada qaar waa u suurowdaa inay laba meel ka dhigaan, laakiin kulli ma wada noqon karto.
Waxaa ka dhawaajisay in madaxweyne waqtigiisa dhammaa doorashada faragelin uu ku hayo. Qaabkuhu ugu hayaa is leedahay dhinacuuna ugu jira?
Horta madaxweyne waa dambiila ma dhihi karaa aniga, marka maxkamad ma ihi, laakiin eedeysan uu noqon karaa. Wax badan oo ku eedeysan yahay ama international marka la yidhaha, ilaa 94-tii guryihii munashiibiyadu America ku yil ka soo qaad ilaa hadda waxaa la yidhaha badow saxiixay madaxweynuhu dekado. Dowladda Etoobiya baarlamaankeeda u sheegta waa naloo saxiixay tiri, nooma sheegin asigu xaq maba u laha inuu saxiixo. In golaha wasiiradu ay ka doodaan dekadahaasaan ciddaas kula mucaamilaynaa, baarlamaan la keeno, laysku raaco, kadib hadday sharci naqanayso loo gudbiyay ahayd. Waxaa dareemaya marka qof weynaa tahay waddanka horta qof kaama xigo. Aniga Farmaajo iyo Khayra labadaba waxaa la dhahay hadda joogo Rooble midaan arkay oon soo hor soo fadhiista oo islaana weligay ma jiro. Iyaguna dan igama yeelan, anna kama yeelan. Hadduu gurigiisa joogana qofka waxba igalama dhexayso, laakiin waxaa isu keena wax naga dhexeeya oo sharcigu naga dhexaysiiyey. Waxa sharciyada qaranka haddii la jebinayana, sida article 45 oo ii fasaxayo, waajibay ugu tahay inaan ilaaliyo. Keligay maaha, dadkao dhan bay waajib ku tahay. Marka aan leenahay marka asaa mas-uulka ah ficiladii uu sameeyey muddadaas ee dib u dhigi ra-iisul wasaaraha aan ka joojiyey shaqadoo kale. Waa dareemay ciidamo loo daabulayay Garbahaarey, ciidamaha waxaa loo daabulayay. Haddana madaxweyne shaqadii dowladda oo qaatay, xataa dowladda keliya kuma aaday karno. Galmudugaa loo daabulayay, Hiiraana ciidamo la geeyey, dhibay geysteen, Ahlu Sunnaa la weeraray, dadaa la dilay. Waxaasoo dhan maxay muujinayaan? Mas-uuliyad darro. Waa meeshii qofku iska casili lahay. Dadku hadda waxay leeyihin ha iscasilo madaxweynihii hore, xilka ha iska casilo, ha iska tegiyo. Horta waxuu iscasila waaba xilkiisa waaba dhammaado. Horta iscasilaad ma jirto. Ha iska guure, ha baxaya le, ani ha baxay ma qabo. Qofkan eedaa loo hayaa waa in maxkamad la keeno. Inuu baxaaba dembi kale ah. Runtaa fiican, maxkamadaasu dembi male, eediina waxba kama jirta ha tiraa, laakiin inta uu ku eedeysan yahay ama waxay keenaya in xataa issharaxaa khalad kale imaanayso. Marka sidaan wax inay wax u dhacaan inuu asigu agtagta gareeyay ma aha. Hadda dada waxay ku leeyahay adiga mucaaradaad war wax la mucaaradana ma joogaan, wax la muxaafadana ma joogaan. Ninkan waxaa naga dhexeeya ka hadloo haynaa oo igama xiga waddanka, waddankaasaa naga dhexeeya. Dadaa waa iska taqaanaa qabiilaa u dan leedahay. War aniga kuwa asiga waalid oo runa u ah maaha waalid qabiil, waalid runa u ah aan saaxiibanahay ee casuumoon guryahooda tagaa oo og xataa sharciyan waxaa xaq u leeyahay qofna igama hor istaagi karto. Nima weligii wax xumaanaya asigana ma dhex marin, laakiin waxaa naga dhexeeyo waxaa ii muuqato madaxweyne hore in la heli karo waxyaabo badan oo heer qar ah. Arda dhalinyarada halkaas loo wada eritay ha noqoto, Soomaaliga la xabuusay asagoo ha kusoo eeday hadhow ra-iisul wasaaraha ama waxay ku hooseeya, laakiin mas-uuliyadda isku haynta hay-adaha dowliga oo astaanta ah sharciga asuu siinaya. Waxyaabihii oo khalad weyn markuu dhaco inuu yidhaa arrintan kasoo warbixiya, laakiin asigu malaha initiativada. Hadda dadu saraakiil xil ka qaada baryahan suuqa ku jirto, hadduu xil ka qaada sarkaalka doonaya igama qaadi kartid. Kow, muddadaada waa dhammaatay. Labo, dastuuriyanba xaq uma lihid.
Waa in golaha wasiiradu ay ka fadhiistaan, ra-iisul wasaaraha xataa xaq u lahayn. Golaha wasiiradu markay go'aamiyaan, waa ilaan wasiirka koobaad uu ku dhawaaqi karaa. Marka uu ku dhawaaqaa, baarlaman loo gudbinaa, dikreeta madaxweyne kusoo baxe, saraakiishaas waqtigaas la dalacsiiya saasay ahaayeen, sababahaasa u fiiran. Ra-iisul wasaaraha lagu diidi karaa, madaxweyne wuxuu dhihi karaa waxbaa miisaan, waxbaa ka maqan, waa ku soo celi karayaa. Laakiin maya, waa kansalay. Marka in sharciga un la ilaaliyo, sharciga waa waxaan ku heshiin. Haddaa makhaayad furato, adiga iyo dadka makhaayadda kaaga shaqeeya, kakaasada ku jooga, ama hadda telefishinkan agaasimaa leedihi, waxaa leedihi, waxbaa lagu heshiiyey, ba saacada la ogyahay inuu shaqeeyo, intaas hala dhowro. Waxa laga hadlaya maahane qofka muhima ah. Qofka hebel waa fiicnaa kariya, waa xumaa kariya, laakiin sharcigan ma noo ilaaliyo waaye, ilaa intaana naga dhaxaysee.